Ururka caafimaadka. Ururka caafimaadka. Caruur iyo ciroole dadkuu u wada cawdaane midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo. Ururka caafimaadka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijka Hello Doctor oo saacadahan oo kale aad kala socotaan Kalsan TV xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka alaaba waxaa idinla socodsiiya halkaana kasoo gudbiya anigoo Maxamed Cabdisalaad, waxaana barnaamijka uga faa'iideeya bulshada Soomaaliyeed Doctor Cali Macow Aweys oo ku sugan xarunta International Health Center ee xaafadda Islii ee magaalada Nairobi ee wadanka Kenya, islamarkaana si tabarucaada dadka Soomaaliyeed uga qeyb qaata, islamarkaana ugu daaweeya ama ugu faa'iideeya dhibaatooyinka ay qabaanna uga faa'iideeya dhinaca hawada, islamarkaana TV-ga Kalsan u marsiiya. Daawadayaal, barnaamijka oon alaaba uga hadalno arrimaha cudurrada la xiriira dhibaatooyinka haysta bulshada Soomaaliyeed kuwooda ugu badan ee aan isleenahay waxa ay yihiin kuwo muhiim u ah in bulshadu wax badan ay ka ogaadaan, ayaa maanta waxaan jecelnahay inaan uga hadalno arrimaha la xiriira cudurrada ku dhaca beerka iyo weliba waxyaabaha sababa, waxa keena, sida looga hortegi karo iyo in la daawey karo intaba. Waxaana maanta barnaamijka sidaasi horey aad idinkugu sheegayba ka qeyb qaadanaya oo bulshada uga faa'iideynaya maalin walba saacadan oo kalena bulshada uga faa'iideeya Doctor Cali Macow Aweys oo ku sugan xaafadda Islii xaruntiisa International Health Center. Ugu horeyn waxaan jeclahay Doctor Cali Macow, kusoo dhawo marka hore barnaamijka iyo weliba Kalsan mar kale, isku soo noqod wanaagsan.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Maxamed Cabdi Salaad, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa soo dhoweynta aad i dhoweynayso. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo Kalsan TV shaqaalaheeda oo dhan iyo madaxdeedii, inaan idhaahdo aad iyo aad baad u mahadsantihiin fursaddan wanaagsan aadna siinaysaan aan ummadda Soomaaliyeed tala dhakhtar aan ku siin karno, aan uga faa'iideyn karno intii aan karantkayna ah. Waan dadaalaynaa inta aan karno.
Waa tahay doctor.
Marka xigta waxaan rabaa inaan salaamo bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaba oo waqti xaadir aan la joogo. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi. Doctore, aad ayaan kaaga mahad celinaynaa waktigaaga iyo sida aad doonaysid bulshada Soomaaliyeed inaad ugu faa'iideysid. Bal cuduradan hadda maanta mawduucan uga hadlayno oo ah cudurrada ku dhaca beerka, doctor, horta cuduradaasi maxay yihiin marka hore beerka ku dhaca?
Maxamed Cabdisalaad, aad iyo aad baan mar kale iyo mar labaad iyo mar saddexaad baan kugu mahad celinayaa. Marka waxaa jira mataqaana wiigii hore waataan ka hadalnay caloosha. Marka waxaan rabnaa inaan isugu xirxirno waxyaalaha ee saameynta ku wada yeesha caloosha iyo waxaa isku xira beerka iyo ganaca iyo xamiitada, xanuunka isku xirta oo mar kastaaba calool layska daaweeyo. Waxaad arkaysaa ummad badan oo ku imaanaysa, gaas baa laygu sheegay, daawadii gaaska waa ka daalay, tacbaan baan ahay. Waxaad markaad baartana oo beerka waxaad ka arkayso ama ma taqaannaa xamiitada ayaad cudur kale ka arkaysaa. Marka waxaad dareemaysaa in qofkan uuna bogsan karinba, calooshaas inayna bogsan karin haddii aan si fiican loo daweynin oo cuduradaas o dhan aan laga fiirin. Marka horta saa daraaddeed waxaan rabaa horta inaanu sheego cuduradan oo iswada haysta oo isku wada dhegan inaan ka shakeyno, aan ka hadalno. Waxaa kaloo soo xigta, Maxamed Cabdi Salaadow, waxaa kaloo jira GB in ummadda Soomaaliyeedna ay aad iyo aad ay beerka dhib ugu qabto oo aad iyo aad ay ugu dhiban tahay. Dad badan baad arkaysaa Africa oo dhibaato badan ka haysata. Yurub markaan joogay waan arki jiray Soomaali badan oo dhibaato ka haysata. Marka waxaad arkaysaa In ay nagu filan ma ka hadli karno, laakiin waa dadaalaynaa mar kastaaba inaan ka hadalno, aan soo celinno oo mar kasta aan ka sheekeyno. Marka caawa waxaan rabnaa inaan ka hadalno su-aashaada.
Waa tahay.
Markaa dib ugu soo noqdo, horta beerka waxa la yidhaahdo xanuunka gala muxuu yahay, meeqa nooc buu qaba? Tan ay ummadda Soomaaliyeed taqaan waa cagaarshowga waxa la yidhaahdo hepatitis A iyo B iyo C ayay taqaanaa. Waxaa kaloo jira cudur la yidhaahdo cirrhosis hepatic oo beerka baaba ah, oo subaga iyo saliidda badan iyo cayilka badan keena, oo baruur fuula beerka dhan baruur fuulaya, oo la yidhaahdo fat liver, ninkii yaqaana yaqaan, ayaa ku imaanaya. Waxaa kaloo jira wax la yidhaahdo hepatopathy wax la yidhaahdo oo keena difaaca jirkaaga inuu ka dhasho oo ma taqaannaa uu gaaro maaragtay beerka dhibaato uu gaarsiiyo. Hadduu dhibaatadaas ku gaarana sida lagu daweeye ay adag tahay, oo runtii aad iyo aad u adag tahay. Haddii goor hore aad takhtar uu ku helo aqoontiisa leh oo baaritaanadaas markuu kuu sameeyo uu kaa ogaan karaa cudurka ku haysta muxuu yahay, markaas wuu kaa daweyn karaa. Marka intaasoo nuuc ayaa kala baxaa beerka hepatic, ma taqaannaa cirrhosis hepatic waxa la yidhaahdo, hepatitis B, C iyo D iyo C iyo A, D iyo E na waa la keenay hadda, weliba waa jiraan. Waxaa kaloo jira maaragtay cudurkaas oo keenaya difaaca jirka, ma taqaannaa hepatopathy la yidhaahdo, immune systemkaaga laftigiisa difaac oo ma taqaannaa ataagaya beerka ataagaya ayaa jira.
Waa tahay doctora, aada u mahadsan tahay. Marka cudurradaas way fara badan yihiin haddii qayb qayb aan u kala qaadqaadno, laakiin intaanan gudaha hoose u sii gelin, ugu horreyn qofku muxuu dareemaya horta markuu beerka ka xanuunsan yahay?
Maxamed Salaadow, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Horta runtii beerka markuu xanuunsado oo aad xanuun dareento waa maray kugu dhammaatay, horta ay kugu tagtay oo midideeda xagga dambe ka soo baxday. Beerka xanuun ma dareemaysid. Xanuun waxaad dareemaysaa caloosha, dibiraad dareemaysaa, cuntada inaad cuni karin baad dareemaysaa, cuntada haddaa cunto xanuun baad dareemaysaa. Marka dibiro iyo mar kasta oo aan dhammaanin ayaa saxaradaa kugu dhegaysa beerka. Markaas cudurkaas jaa beerka wuu ku jiraa. Laakiin beerka markuu xanuun bilaabo oo xanuunkiisa uu bilaabo, waxa weeye lugaha ku bararaya, caloosha biya soo gelaya. Biyahaas markuu yimaado hadde waa maray kugu dhammaato oo xaalkaagii beriga dhexe uu yahay.
Waa tahay doctora. Marka caloosha marka qofka maadaama marka hore wiigii horena toddobaadkii horena aan ka soo hadalnay cudurrada ku dhaca caloosha, in badan aan soo falaqeynay, marka beerka cudurrada ku dhaca marka la eego keeba ugu halis badan?
Su-aashan lafteeda waa cajiib, Maxamed Salaado, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa su-aal aad iyo aad cajiib u ah oo Soomaalidana muhiim u ah. Horta hepatitis C-ga waxaa la yidhahdaa ayaa ugu khatarsan. Maxaa dhacay? Hepatitis C-ga cancer buu isku bedelayaa. Markii kaasu laga baxo waxaa soo xiga hepatitis B-ga, laftigiisa cancer bedelaya haddii aan goor hore wax laga qabanin, aan laga dadaalin oo aan la iska taxadarin. Marka waxaad ogaanaysaa, Maxamed Cabdiow, waxaan kaloo kuu sheegayaa, Maxamed Cabdi JBO, waxaan kuu sheegayaa weliba inay maanta jiraan dawooyin casri ah oo soo baxay oo hepatitis C-ga iyo B-gaba lagu cirib tiri karo oo dibadda loo dhigi karo. Hepatitis A-ga problem ma laha, waa laba biyoodka, problem ma laha.
Marka haddaba waxaa la helay daawooyin lagu daawey karo labada cudur, hepatitis B-ga iyo C-gaba.
Haa, labadaas dawaba anoo aad kugu mahad celinayo su-aasha aad ii weydiinayso. Labadaas cudur hadda waxaa la helay wax ka cirib tira. Marka waxaa jira hepatitis C-ga oo khatarta ah, waxa uu keeni karaa wax la yidhaahdo hepatocellular cancer. Hepatocellular cancerkaas oo intuu saaqo uu dhibaata ku gaarsiinayo oo adag uu ku dilayo oo dilaa ah. Hadda waxaa la keenay intaada heerkaas gaarin oo hepatocellular cancer iyo balaayadas dhan imaan haddii lagaa arko, dawooyinkaasaa lagu siinayaa. 6 bilood ilaa hal sano jirkaaga dhan buu ka baxayaa, waa dhammaatay sheekadiisa, meeshu ku haraya.
Waa tahay doctora, aad aad u mahadsan tahay. Marka cuduradan inta badan dadka Soomaaliyeed ayay ku badan yihiin, oo xitaa dadka markay Africa ka yimaadaan ama ay ku laabtaan oo hataa qurbaha ay ka tagaan, isla cudurkaas in badan oo ka mid a ayaa laga sheegaa.
Marka maxaa sabab u ah in dadka Soomaaliyeed uu ku badan yahay cudurkaas?
Maxamed Cabdisalaadow, su'aal aad iyo aad muhiim ah haddaad i weydiisay, aan rabay inaan ku daba qabto. Waxaa keenaya horta hepatitis B iyo C-ga waxa la yidhaahdo, waxaa keena oo ugu badan waa galmada midda ugu horeysa. Annaga weliba Soomaaliya haddaanu nahay kaas ayaana dhibay. Maxaa jira dhe, annaga intaan is aragno, aan isbaranno oo mataqaana iscaashaqno ayaan isguursanaynaa. Marka la isbaari maayo, war adiga iska fiiri, adiga iska fiiri la dhihi maayo. Cudurkaas marka waxa waaye markii laisjeclaado la israaco, hadday gabadha qabto ama ninka qabo, haddii nin qofka kale wuu dhiibaya. Waxaa jira maanta adigoo gabadhii jeceshahay ama wiilkii aad jeceshahay aadan loo baahnayn inaad iska cudurkaas daraadiis aad ugu baxdo. Maxaa dhacay? Maanta waxaa jira casri baa la joogaa. Haddii uu ninkan hepatitis B ama C ku jiro, dawaa lagu siinayaa, cirbadaa lagu siinayaa. Cirbadaas haddii lagaa duro, ka hortag baa la samaynayaa, waa dhamaatay. Inkastoo hepatitis C-ga uu khatarsan yahay B-ga, laakiin haddana waa lagaa badbaadin karaa in aad qaado oo cudurkaas adiga qaado. Soomaalida marka waxaa u badan isku dhiibkaas, maaragtay, galmadaas ayuu ku yimaadaa. Waxaa kaloo keena, haddii aan ku sii wado, haddii cirbad maaragtay ee qaldan, dee Afrikadaasaa lagu yaqaanayo, laakiin waxaa jira cirbad inta qof hepatitis B ama C qaba lagu duray, inta la soo qaado, la soo kuleeyo, la soo dhaqo, adiga haddana lagugu duro, taas ayaa dhibaata keenaysa. Africa dee weli way ku badan tahay. Marka saddexaad waxaa keeni kara dhiig la'aan hadday kugu dhacdo oo dhiig sumaysan oo qaba maaragtay hepatitis B ama C qaba, haddii aad ma taqaannaa lagugu shubo, wuu ku imaan karaa. Waa saddexdaas meel. Marka waxaa ku soo haray hepatitis A-ga, kan hadda aad ka sheekeynayso. Waxaa u badan hepatitis E, A-ga. Maxaa dhacay? Dhec laba biyoodku ka imaanayaa qofka Yurub markuu ka yimaado oo meeshaan Africa yimaado. Aniga lafteeda igu dhacay, laakiin aniga markii waan aqaanaa, markiiba waan ka hortegayaa, waan iska celinayaa. Matag iyo shuban baa kugu dhacaya. Matagaas iyo shubankaas oo haddii aad ka timaado Yurub, aad muddo xagga deganayd, aad meeshaan timaado, shubankaasi mantagaasaa kugu dhici kara. Biyahan ee haddii aad ku rumaysato biyaha bambada laga shubto iyo waxaas aad taqaana, ama aad ku dabaalato meel lagu dabaalanayo, afka uu kaa galo, ayuu ku imaanaya. Hepatitis A-ga laakiin problem ma laha, waa laga badbaadayaa, kaasu dhibaato ku gaarsiin maayo.
Waa tahay, aad ayaad u mahadsantahay doctore. Marka hepatitis B-ga iyo A-ga iyo C-ga iyo cudurka Soomaalida u yaqaanaan cagaarshowga, ma isku cudur amase waa laba cudur?
Maxamed Cabdishiibihos, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Horta cudurkan ee cagaarshooga la yidhaahdo, cagaarshooga waa badan yahay. Wuxuu ku badan yahayna wax kale maaha, cagaarshooga wuxuu kala baxaa hepatitis B, C iyo A. Ko marka labaad waxaa jira xamiitada marmar inay xiranto. Hadday xiranto, wixii cagaarkii baa kugu soo noqonaya, indhaha ku cagaaranaya. Marka annaga Soomaali haddaanu nahay, cagaarshow un baan dhahnaa, kulli waa isku meel meel baan ku wada duubnaa, cagaarshow baa la yidhahdaa. Cagaarshowgana wax kale, indhihii baa ku cagaaranaya, adigii baa cagaaranaysa, cagaarshow baa ku dhacay baa la leeyahay. Marka waxaad ogaanaysaa ummadda Soomaaliyeed waxay u badnaayeen ilaa hadda kan laba biyoodka eega ah. Eega waxa weeye 7 beri ka bacdi, 10 beri ka bacdi jirkaaga ka baxaya. Marka Soomaaliya maxay sameynaysay? Markay arkaan ninkan gacnaha laga gubayaa, 7 beri 10 beri ka bacdi wuu ka baxaya, waa hepatitis A. Haddii lagu gubay, haddaan lagu gubin buu iska bixi lahaa. Kaasay taqaanaa. Marka dadka qaarkood inta la gubo bixi maayo. Marka waa hepatitis B ama C ama xamiitadaas xiranta oo la yidhaahdo maaragtay sholedakhus jed la yidhaahdo ayaa jira. Sholedakuskaasaa xirmaya. Hadduu xirmo, cagaarkii baa soo noqonaya, indhihii baa ku cagaaranaya, adigii baa cagaaranaysid, cagaarshow baa ku dhacay baa la leeyahay. Marka waxaa kaloo jira meeshaas maaragtay xamiitada ee sholedakuska inuu galo cancer laftigiisa, waad cagaaranaysaa oo wax kaa badbaadin karaaba iska yarba. Kaasna waa cudur adag weeyaan hadduu kansarkaas ku galo.
Waa tahay doctora, aad ayaad u mahadsan tahay. Marka cuduradan sida aan sheegnay oo hadda adiga waa soo sheegtay, Soomaalida way ku badan yihiin. Qofka Soomaaliga marka sidoo ayuu ku ogaa karaa ama uu ku fahmi karaa in cudurkan uu hayo?
Su'aashan lafteeda waa su'aal cajiib ah, aad iyo aadna waan kugu mahad celinayaa. Sidaan kuu sheegay, horta marka ugu horeysa qofkan beer in laga hayo ma oga, mana ogaan karo.
Haddii ayna ku dhicin luga barar iyo calool barar hadduuna ku dhicin ma garan karo. Marka laakiin maxaa uu ku dhacaya? Waxaa ku dhacaya caloosha dibiro badan, dhuuso badan aan dhammaanayn, iyo waxaa imaanaysa maaragtay appetite-ka oo kaa lumo, aadan wax cuni karin, cuntooyinkii ku dhibaya, cuntooyinka qaarkooda ku uraya, aadan qaadan karin. Marka adiga dhibaatooyinkii baa badanaya, calooshaas unbaa marka ka xigta, wiigba wiigga ku xiga ayaa ku zaa'idaya. Marka dambe adiga dhan baa jiranaya oo jirra aad dareemaysaa. Markaad dareento waa marka aad cararayso oo dhakhtar aad u tegayso, aad dhehayso wararkaasaa leega hayaa, bogga ayaa leega hayaa, meeshaasaa leega hayaa, marka qaaraa weliba ku dhahaya beerkaa leega hayaa, intay bogga ku tusaan. Marka dhakhtarka haddii uu yaqaan, uu aqoontiisa uu leeyahay, uu yaqaan si fiican aqoontiisa uu leeyahay, wuxuu kaa baarayaa beerka, caloosha, xamiitada iyo ganaca. Intaas hadduu kaa baaro waa helayaa meesha lagaa haysto iyo sida lagu haysto. Markaas kadib hadduu Ilaahay dawo kugu soo dejiyo, daawadaada waa la helaya.
Aada ayaad u mahadsan tahay, doctore. Waxaan jeclahay inaan dadka nala socda, gaar ahaan qeybta telefoonada, aan jaanis siiyo, anigoo sidoo kale jaanis kala sii doonaa dadka kale oo nagala socda oo naga daawanaya qeybta Facebooka. Bal marka hore, halo, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal, kusoo dhawow barnaamijka, magacaaga iyo meesha naga soo wacayso.
Magacayga waa Faysal Dani Almubaarak, waan salaamaya adiga doctoorka, maasha Allah.
Haye Faysal.
Waxaan weydiinayaa doctoorka.
Ha.
Waxaan sameeyaa in badan exercise.
Haye.
Calooshina waa iga gurlaada.
Haye.
Marka maxaa arrinka kula tacaala dhakhtarkaan weydiinaya, waana salaamaya, khayr Allah siiyo dhakhtarka Doctor Macow, maasha Allah, waa nin wax wanaagsan dadka u qabta, maasha Allah.
Okay, waa mahadsantahay Faysal. Doctor wuxuu leeyahay waxaan sameeyaa jimicsi, calooshuna ma go'do.
Faysal aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Xagee u degan yahay Faysal?
Faysal London.
Faysalow, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa su-aashan aadna weydiinayso, waa ku salaamayaa adiga khaasatan. Waxaan kaloo rabaa inaan salaamo London dadka degan UK oo dhan baan leeyahay, Soomaalida degan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Faysalow, haddii jiib adoo ku jira ay calooshii degi la'dahay, talaan ku siinayaa, si fiican u dhegayso. Waxaad yeelaysaa subaxii inta aad ku quraacato nuska dhig, yaree, wixii aad ku qadaysana yaree, cashadana cunto iska ilaali, xoogaa yaroo fruits iyo waxyaalahaas intaad qaadato maahane ha qaadanin wax culeys ah, maaragtay cunto culeys ah sidii bariis iyo wax lamid ah ha cunin. Haddii intaasu aad samayso 4 week kadib nala soo xiriir, ii sheeg xaalkaaga soo yahay, calooshaada inay banaanka u baxday iyo in kale. Waxaa kalood samaynaysaa subaxii hore markaad soo kacdo galaas biyo cab, galaas biyo subaxii cab, sidee calooshaada ay u nadiifto wasakha maaragtay sunta jirkaaga ku jirta ee habeenkii aad ku seexatay see u baxdo. Subax walba galaas biyo cab, cuntooyinka hadda aad qaadanaysana haaf ka dhig subaxii, duhurkii, habeenkiina cashada iska daa. Cashada way dadkay ku fadhiisataa, calool dambe isku arki maysa insha Allahu.
Waa tahay doctor, aada ayaa u mahadsan tahay. Liibaan Sheekh Xasan in la yidhaahdo qadka Facebook isaguna nagala socda waxa uu ku weydiinayaa, doctore, in badan waxaa maqalnaa cudurrada beerka ku dhaca waxaa laga qaadaa saliidda, marka arrintaasi ma jirta ayuu leeyahay.
Liibaan Sheekh aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa oo Facebooka noo soo qoray. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay su-aasha aadna weydiinayso. Waxaa kaloon rabaa inaan salaamo meesha uu degan yahay ummadda Soomaaliyeed ee degan oo dhan baan salaamaya. Marka xigta waxaan leeyahay Liibaanow, saliidda lagama qaado beer xanuun iyo wax lamid ah, laakiin saliidda markay badan tahay caloosha ayay gaas kicinaysaa, gaas bay kicinaysaa, diliq badan baad yeelanaysaa, waad dilqaysaa. Haddii aad taqaano diliqa, waxbaa kugu soo rogmaaya oo kor usoo baxaya. Marka adiga calooshaadi ayay dhibaysaa saliidda. Saliidda badan wax fiican maaha, la-aanna ma suuragelayso, waa loo baahan yahay, jirka wuu baahan yahay, jirka wuxuu u baahan yahay saliidda, wuu u baahan yahay, ama wuxuu u baahan yahay hilibka iyo ukunta, wuxuu u baahan yahay caanaha iyo farmaajada iyo wixii lamid ah, wuxuu u baahan yahay vitamiin buu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay bariiska iyo baastada iyo moofada u baahan yahay, laakiin waa in layska yareeyaa, aan la badinin. Wixii bataaba problem weeyaan, dhibaata ay ka imaanayaan.
Waa tahay doctor, aad ayaad u mahadsan tahay. Dadka Soomaaliyeed inta badan Soomaaliya ku nool daawooyinka ayay aada u isticmaalaan. Marka cuduradan beerka ku dhacaya, daawooyinkaas faraha badan ee weliba qalajiyaha u badan dadku iska qaataan ma keeni kartaa?
Maxamed Cabdi Salaado, waa su'aal aad iyo aad u fiican oo cajiib ah. Haa, waa jiraan dad badan oo ma aragti adiga jooga meeshaan hadda aniga aan joogo waa Nairobi, Kenya, ama dhulkaygii Soomaaliya. Waxaa jira ma aragti inta layska tago farmasi layska tago ayaa dawa la soo qaadanaya oo dawadii la cunaya. Jira dad badan oo ma aragti oo meelaha ka hadlaya, ma aragtay, hebel ma wanaagsana, hebelkaas weeya, hebel daawada meesha ka qaado. Waxaas ha la iska ilaaliyo. Ummaddan Soomaali meelaha wareegaysa ee warka badan ha la iska ilaaliyo, idinkay idin laynaya. Aniga waxaan rabaa inaanu sheego UK iyo Jarmanka iyo Yurub adigoon haysan warqad haysan hal kaniin lagu siin maayo. Marka waxaa loo baahan yahay kaniiniyadaas maaragtay oo weliba antibioticada iyo halkan xanuun baabi'iyaha iyo dhibaatuu leeyahay, dhibaato badan buu leeyahay. Haddii aad u baahan tahayna faa'iiday leedahay oo dhakhtar kuu qora, laakiin keligaa inaad meelaha iska tagto aad qaadato ama qof baa ku bogsaday isi anigana waa cudurkaasaa i haya iyo mataqaan, waa laga wanaagsan yahay taas in la sameeyo, ma wanaagsana. Dad badan oo hadal badanna way buuxaan meelay joogaan, dhakhtarkaas dhakhtar maaha, kaasuu dhakhtarka ka wanaagsana, kaasaa ka wanaagsan, war meeshaas tag farmasiyo kuu diraya. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, annaga dhihi mayna annaga noo imaada, laakiin waxaan leenahay war idinka caafimaadkiina ku dadaala. Dhakhtarkii fiican oo aad u malaynayso aad aamin ku qabto u tag. Dhakhtarka waa inaad aamintaa marka ugu horeysa, marka xigta marka waa inaad si fiican cudurkaaga aad ugu sheegataa, markaasuu ku daweyn karaa oo wax ku qaban karaa.
Waa tahay doctore, marka cuduradan aad ayay ugu faafaan dadka Soomaaliyeed sababo la xiriira dadkii oo aqoon badan aan u lahayn, marka ay faafinayaan oo aysan is ogeyn inay cudurkii ay dadkii kala gaarsiinayaan. Marka cudurkan sidee lagu kala qaadaa?
Maxamed Cabdisalaad, oo aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa GB. Waxaan ku leeyahay horta cudurkan oo ma taqaannaa beerka laysaga qaado, annaga runtii waxaa noo keena oo u badan waxa waaye galmada. Waxaa kaloo jira ma aragtay nin aad arkaysaa oo nabar ku yaalla oo dhiig ninka kale dhiiggiisa hadduu gaaro ku dhici karaa. Galmada ayaa noo annaga aad iyo aad ay noogu badan tahay, annagoo muslim ah oo mar kastaaba aan taxadarno oo xaaraanteedii ay yar tahay. Dad yar maahana aan dadka say u badan yihiin xaaraanta ay jecleen, laakiin haddana cudurkaas galmada ayaa ugu badan Soomaalida ay ku qaadaan, iyo dhiigga laysku shubo iyo cirbadihii aan sheegay oo khaladka ahaa iyo ilkaha. Dhakhaatiirta ilkaha haddii waxyaalaha qaarkood dad waxaa jira Africa jooga oo aan lahayn mas'uul maaha. Marka ilkahaas adiga in lagaa bixiyo adoo qaba ayaa nin kale loo gelinaya.
Waa tahay doctore, aada ayaad u mahadsan tahay. Waxaan jeclahay inaan qadka telefoonka janis kala siiyo. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha walaal, ku soo dhawow barnaamijka. Magacaaga iyo meeshaa naga soo wacayso?
Waxaan kaala soo hadlayaa waddanka Holland.
Haye.
Magacayga waxaa waaye Masuur Ismaaciil Cabdullaahi.
Mansuur miya? Mansuur?
Mansuur, Mansuur.
Haye Mansuur.
Marka daktarku waxay ugu dhahay ugxaanta kugu yar.
Haye.
Waxaa u baahan tahay camaliyo.
Haye.
Marka waxaan rabaa daktarka inaan la xiriiro isbitaal ahaan, inaan la xiriiro meel aala meeshuu joogin inaan ugu tagaa rabo.
Okay, dhakhtarka ku yidhi waa kee?
Dhakhtarka oo dhakhtarka ee Sacuudi uu joogaa, dhakhtar Sacuudi joogo.
Haye. Marka wuxuu kugu yiri ugxaanta ayaa kugu yiri miya?
Ha.
Waa tahay doctoorka, qad ku jir haddii doctoorka u baahdo su'aal dheeraada inuu ku weydiiyo si uu ku weydiiyo. Haye doctor, ku soo dhawow.
Mansuurow, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa su'aashan aadna weydiinayso, waa ku salaamayaa adiga khaasatan. Waxaa kaloo rabaa reer Holland inaan iraahdo meel kasta ay joogaan si fiican baan isu naqaanaa dadkaas. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mansuurow, qalitaan horta wax la yidhaahdo ha gelin, qalitaan wax la dhaho ha gelin.
Wacalaykum salaam.
Maxaa dhacay dhe? Waxaa jira marmar ka soo baxa xiniyaha oo soo gelaya, ma aragtay, dhinaca kor soo gelaya oo shaawada soo saara ayaa waxaa jira marmar intuu cudur galo uu xirmo.
Ya.
Haddii uu meeshaas xiranto, waxaa jira irbad ayaa jirta haddii la hubo, laakiin cirbadaa jirta inta meeshaas xiniinta la geliyo oo lasoo saaro, maxaa la yidhahdaaye, shahwadii laga soo bixiyo oo xaajiyada loo dhigo. Laakiin operation ha gelin. Dad badanoo waxaan arkay la yidhi varicose wax la yidhahda aad qabtaa oo xidida waaweyn baad qabtaa oo waa lagu qalayaa oo lasoo qalay, wax ay qabeen alla abuurtay aan jirin. Laakiin taas waa samaynin. Annaga hadda waqti alxaadir waxaan joogaa magaalada Nairobi, hadduu Alla idmo ilaa ayaamahana waa joogayaa caadi. Waqtigan aniga Yurubaan tagaa oo da reer Yurubaa iigu yimaada Jarmanka, laakiin sanadkan xoogaa yar meelahan aan wax arrimo ka wadaa, arrintaas daraaddeed ayaan u haray, waa imaana laakiin insha Allahu.
Okay, Nairobi ma lagugu imaan karaa?
So subxaan Allah, waa igu imaan kartaa Nairobi, welcome.
Nairobi waa Waa tahay waa.
Insha Allah. Insha telefonka Nairobi oo 81 91 81 kaasaa kaagala soo xiriira insha Allah.
Haye, hadduu Alla idmo wiilkayga haye, asagaa la hadlaysaa insha Allahu.
Waa tahay, aad ayaad u mahadsan tahay Mansuur oo Holland naga soo wacay, aad ayaan kaaga mahad celinaynaa.
Haye, calaykum, shukran.
Doctor, marka cudurradaas oo kale hadda uu ka cabanayo, Nairobi waa ku daweysaan soo maa?
Absolutely, dad badan, dhalinyaro badan ah Ilaahay gacantayda dawo ugu daray oo ay ku bogsatay, maaragtay, oo ku yaraa shahwadii baa ku yarayd. Marka dawooyin aan siinay, dawooyinkaas Ilaah baa kuwa mataqaanaa gacantayda dawo Ilaahay ugu daray, Ilaah baa dawo uu soo dejiyey, annaga waxba ma tarre. Marka dad badan aan ku daweynay, maasha Allah.
Waa tahay. Marka cudurkan kale marka oo hepatitis oo kale, hepatitis B iyo C iyo xarunta International Health Center ma ku daaweysan ayakana?
Maxamed GBO, aad iyo aad waa aan ugu daaweynaa, mataqaanaa cudurkaas laftiisa waa ku daaweynaa. Markii loo baahdana dawooyinka qaarkood oo laga dalbayo dhulka Jarmanka waan u dalabnaa, waa u keennaa. Mataqaanaa meeshaanayta laftiisa beerkaan ku dhaqnaa oo calooshaan ku dhaqnaa, waxyaalahaas oo dhan, caloosha dhan baan ka dhaqnaa, beerka waa u dhaqnaa ninkii dhibaato ka haysa. Marka adiga dawooyin badan aan Jarmalka ka keennay ayaan ku samaynaa, waxaas oo dhan waa ku daweynaa, maasha Allah.
Waa tahay. Dadka jooga marka gudaha Soomaaliya oo kale ee aan heli karin daawooyinkan, maxaa kula talinaysaa kuwaas?
Waxaan leeyahay horta haddii dhibaatadaas ay qabaan oo dhibaatadaas ay qabaan, waa in mataqaanaa ay raadsadaan dawooyin ay raadsadaan. Nin walbaaba qofba meel u jooga, ama ha ahaato Kenya ama ha ahaato dibadda. Marka waa loo heli karaa oo qofkaas haddii cudurkii lagu sheegay oo la baaritaankaas ay jiraan dhulka annaga aan joogno, hadday joogaan dad baaritaankaas u samayn karo, ogaan karo, viral load baa jira. Markii lagaa helo hepatitis B-ga iyo C-ga, waxaa jira cudur wax la yidhaahdo viral load oo dibadda keliya lagu baaro, aan lagu baari karin. Maaragtay, haddadan meeshan aan joogo qaarar badan ayaa jira viral loadkaas aan dibadda u diro oo lagu soo ogaanayo dibadda heerka uu marayo qofkan, ma heer adag buu marayaa, ma heer fudud buu marayaa, ma heer dawo u baahan buu marayaa, ma heer aan dawoba loo baahnayn miyuu marayaa. Marka kaasaa soo sheegaya. Marka kaasoo horta Muqdisho umaleyn maayo iyo dhulkayga in lagu samayn karo, dibadda ayaa loo diraa. Marka waxaa loo baahan yahay dhinacaas xataa in la yidhaahdo noo dir viral loadka, adiga $180 buu joogaa baaritaankiisa, dibaddaa loo dirayaa, 5 maalmood gudaheed wuu soo noqonayaa, waa la ogyahay arrintaada meesha ay marayso.
Waa tahay doctora, aad ayaad u mahadsan tahay. Maxaa dhici kara marka haddii qofkii cudurkii uu qaado, wax dawo ahna aan la siinin?
Aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Haddii aad cudurkii aad uu kugu dhaco, wax aan dawo lagu siinin, cudurka wuu sii soconayaa, wuu sii badanayaa. Hadda marka wuxuu bilaabayaa inuu damage kugu sameeyo ama uu ku dhibaateeyo ayuu keenayaa. Haddii dhibaatada markay timaadana, waa sidaan kuu sheegay, B-ga iyo C-gaba, lugaha biya kusoo gelaya, caloosha biya kusoo gelaya. Marka waxa weeye markii ay timaado hepatocellular cancer, maxaa dhacay? Viruskaas oo haddii aan la celinin uu badanayo, marba marka ka xigta ka badanaya oo beerkii dhan buu cunayaa. Marka wuxuu sameynayaa kansarkaas uu sameynayaa hepatocellular cancer wax la yidhaahdo. Markaas xaalkaaga beriga dhaxa weeye.
Waa tahay. Xakiima Maxamed, doctora oo Facebooka nagala socota, waxay ku weydiinaysaa madax xanuun badan iyo waxaan qabaa iyo beerka oo xanuuna. Waa laga yaabaa beerka dadku inaysan meesha rasmiga ah aysan fahamsanayn oo uu yahay. Marka gabadhaas oo kale maxaa kula talinaysaa?
Gabadhaas Facebooka noogu soo qortay aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, waa salaamayaa. Meesha ay degan tahay ummadda Soomaaliyeed ee deganna waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gabadhaas waxaan tala ku siinayaa sida ugu dhaqsaha badan inay dhakhtar u tagto. Madax xanuun hadday sheeganayso beerka wuu ka imaan karaa, laakiin waxaan dhihi lahaa dhiigga ha laga qaado oo caloosha iyo beerka iyo keliyaha ee ultrasound scan wax la yidhaahdo oo caloosha la saarana inay iska saarto, iska fiiriso beerka iyo caloosha. Markaas cudurkeeda waa la heli karaa. Dawo Allah uu soo dejiyo, dawadeedna waa la helayaa hadduu Allah idmo. Ilaah baa dawo iska leh.
Waa tahay doctore, aada ayaan kuugu mahad celinayaa. Daawadayaal, waxaan bartan kaga jirnaa barnaamijka Hello Doctor oo maanta uu marti inoogu yahay Doctor Cali Macow Aweys oo ku sugan magaalada Nairobi, xaruntiisa International Health Center. Dhakhtarka toos qofkii doonaya inuu ula xiriiro wuxuu ka wici karaa telefoonka shaashadda aad ka aragtaan ee ay u dambeyso 81. Qofka raba inuu stuudiyaha su-aal ku weydiiyo oo toos ula soo xiriirana waxa uu soo wici karaa telefoonka kale ee u dambeyso 02. Marka qof kasta oo doonaya inuu dhakhtarka la xiriiro halkaa ayuu kula xiriiri karaa. Waxaanan ka jawaabayaa su-aal nagala soo weydiiyey qeybta Facebook oo ah halkee ayaan dhakhtarka telefoon ahaan kala xiriiri karaa. Aad ayaan u mahadsantihiin. Waxaan jeclahay doctore, marka cuduradan beerka ku dhaca iyo dhibaatooyinkooda waa kasoo sheekeysay inay aada ugu badan yihiin. Marka dadka qaarkiis oo kale waxaa jirta mararka qaar inaysan ogeyn meesha beerku ku jiro. Marka qofku markuu beerku xanuunayo halkee ayuu ka dareemaya xanuunka?
Beerka haddii uu xanuun bilaabo, Maxamed Cabdi Salaado, waxaan ku leeyahay hadduu beerka xanuun bilaabo hadda xaalkaa waa beriga dhexe, laakiin xanuun waxay ka dareemayaan badi meeshan boga ah. Haddii dhankaas beerka uu xanuun keeno xamiitada ayaa dhici karta inuu yahay. Xanuun ma laga dareemayo, beerka waa midaan xanuun lahayn. Markuu xanuun keeno waa mar adiga xaalkiisa beriga dhexa uu yahay. Marka haddii ayba meeshaas ku xanuunto beerka korkiisa ama ay ku xanuunto boga, waxa waaye sida u dhaqsaha badan ayaa dhakhtar u tegaysaa. Beerkaa la fiirinayaa, xamiitada la fiirinayaa, ganaca la fiirinayaa, caloosha la fiirinayaa. Haddii intaasu laga helo la arko, waxaa laga yaabaa tuba in la rabo in la geliyo caloosha la fiiriyo inuu nabr sameeyey in kale ayaa la rabaa in la fiiriyo. Waxaa la rabaa in la fiiriyo caloosha inay wax kale ku jiraan. Waxaa la fiirinayaa cancer inuu jiro. Runtaa idin sheegaya, waxba la qarin maayo. Marka waxyaalo badan ayaa lagu arki karaa tubada markii lagu geliyo. Tubadaas waxay sheegaysaa 100% xaalkaaga meesha uu marayo ayaa lagu sheegaya.
Waa tahay doctore, aad ayaan kugu mahad celinaya. Waxaan jeclahay qadka telefoonka inaan u laabano. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ana waaye Mansuur waaye, wiilkii hadda aan kula hadlaya mar labaad kusoo labto. Waxaa rabay aabahaya waxaa qabo prostato oo nin joogo Sacuudi Carabiya.
Haye.
Wuxuuna isticmaalaa kaniini. Hadduu kaniinigu oo istaajiin waxaa waaye xanuun iyo waxaas uu dareemaa.
Marka kaniinigu muxuu yahay?
Marka asiga Sacuudiga uu jooga kaniiniga oo prostate.
Prostada la yidhaha miya?
Prostate kaadida dhibaysno.
Ha, waa tahay, waa garta, xididka midka loo cuno qanjirkaas. Waa tahay, doctorkan u wareejinaya. Halo, haye doctore.
Marka asigana waa dhegeysanaya hadda TV buu ku jiraa.
Odayga haddii prostatka laba nuucaa jira, Mansuurow, haddii aan kuu sheegay mar kale waan ku salaamayaa. Laba nuucaa jira.
Salaamullah.
Mid waxaa la yidhahdaa hypertrophy baa la yidhahdaa, waa prostatka markuu weynaado oo kaadida gogo'ayso oo kaadida dhibaysa. Waxaa la qaadanayaa dawo la yidhaahdo tamsulosin baa la yidhahdaa oo prostatka loo qaato. Marka waxaa la rabaa daawadaas hadduu qaato ilaa ma taqaannaa 6 week, 3 bilood, kaadida caadi bay noqonaysaa, caadi buu kaadi karaa. Laakiin marmar infection aa jira oo la yidhaahdo prostatitis. Waxaa kaloo jira prostate cancer oo odayaasha uu ku dhici karo laftigiis ayaa jira. Marka Mansuuro, waxaad arkaysaa odayga waa in la fiiriyaa cudurka runta ah uu qabo muxuu yahay. Haddii la arko waa la daaweyn karaa, Ilaah baa dawa leh, waa la daweyn karaa. Mid kasta uu noqdaba waa la daweyn karaa hadduu Alla idmo.
Asiga Sacuudi Carabiya uu joogaa. Ma lagu soo xiriiri karaa meesha aad joogtid ee Nairobi?
Dabcan waa ila soo xiriiri karaa meesha aan joogo Nairobi. Wax badanna waa loogu qaban karaa hadduu Alla idmo. Ilaah baa wax qabad iskale, waa dadaalaynaa, laakiin wax kastaaba inaan wax ka qaban karno ayaan jeclahay, laakiin meeshaan aan joogno.
Insha Allah xaruma ma ku leedihiin Sacuudi Carabiya?
Sacuudi Arabia maya, weli ma gaarin, laakiin waa bal horta bal Africa aan ka baxno ba Africa wadan haysata aniga Garowe iyo meeshaan iyo waxaan hadda rabaa Muqdisho inaan Arabia iyo mataqaana aniga Emiraatkan haystay bahasheeda maaragtay ruqsadii oo Emiratka, laakiin tan Sacuudiga weli ma gaarin, mana ku fikirin, laakiin waa arki doonaa insha Allah.
Waa tahay doctore, aad ayaad u mahadsan tahay. Waxaan jeclahay qadka kale inaan jaanis siiyo. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ha walaal, kusoo dhawow barnaamijka. Magacaaga iyo meesha naga soo wacayso?
Walaal, waa dhowahay, Sahro Aadan baa la yidhaahdaaye. Walaalo, waxaan rabay inaan dhakhtarka weydiiyo.
Saare Aadan, halkee joogtaa?
Nacam, dadka walaal London.
London, okay. Haye, kusoo dhawow walaal.
Waxaan rabay dhakhtarka inaan weydiiyo dadka nacam cagaarshowga biiga qaba.
Ha.
Dadka markuu xanuunkaa qabo kolley maxaan ku dhaha qofkaas waa la baaraayo, waa qof maaragtay dhakhtarka la socdo oo sanad walba maaragtay controlkiisa u socdo.
Si fiican. Dadka qurbaha jooga.
Laakiin wax dawaa ma qaato. Waxay xanuunay tiri dhinaca maad aragtay markaan cuntada cuno dhinaca bidixda yaad moodaysaa cuntada inay iga gasho. Su-aal kaloo labaad oon qabo, qofka laguhu bararaan oo maaragtay markay kulaylka tahayba ama qabowba tahayba laguhu bararaan. Labadaas su-aalood baan rabay inaan dhakhtarka weydiiyo adoo mahadsan.
Oo waa tahay, qadka ku jir marka haddii waa tahay walaal Sahro, aada u mahadsan tahay.
Dhakhtarkana aad baan u salaamaya.
Qadka ku jir, dhakhtarku haddii u baahdo su-aal dheeraada si uu kuu weydiiyey.
Haye walaal, haye, insha Allah, jazaak Allah khayr.
Doctor, kusoo dhawow.
Haye.
Haye, iigu celi bal GBO Zahra soo maaha?
Sahra Aadan.
Haa bes Sahra, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa su-aashaan aad i weydiinayso, anigana si khaas ah baan ku salaamayaa reer London mar kale iyo reer UK oo dhan. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Su-aashaadii hore ee aad sheegtay oo aad tiraahday maaragtay hepatitis B-ga baaritaankiisa oo mar kasta waa wax loo baahan yahay, 3dii bilood, 6dii bilood mar kasta oo layska ogaado heerka uu marayo iyo mataqaana intuuna dhibaato kugu keenin. Runtii taas waa muhiim, aad iyo aad bay muhiim u tahay. Dabagal ha ka harin, mar kastana iska baar hepatitis B-ga. Keliya lama rabe, viral loadka waxa la yidhahdana iska fiiri. Viral load ayaa la yidhaahdaa oo London waa lagu baaraa.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Kaas waa mid. Marka su-aashaadii labaad, lugaha bararaya waxaa dhici karta inay keliyaha ka imaanayaan, beerkana wuu keenaa dee luga barar, haddii kuleel iyo waxaas jiraan wuu keeni karaa. Marka waxaad yeelaysaa hadda marka xigta aad tegayso keliyahana ha layga baaradhe oo kaadida iyo keliyaha mataqaana waxa la yidhahda creatinine iyo urea iyo urine acid iyo electrolyte baa jira oo keliyaha laga baaro, iga baardhe, kuwaasaa lagaa baaraya oo la fiirinayaa. Hepatitis B-gana viral load lama rabo keliya hepatitis B positive iyo negative waxba ma sheegayo, viral loadka ayaa muhiim ah.
Laakiin doctor, wayba qabtaaba hepatitis B-ga, waaba laga helayba.
Waa ogahay, haddii lagaa helo, waa tii aan markii hore sheegay oo aan iri hepatitis B-ga hadduu kugu jiro waxaa la fiirinayaa viral loadka. Marka viral loadka wuxuu sheegayaa wax qabad in hadda loo baahan yahay, Ilaah baa wax qabad iskale, mise weli waa la sugayaa. Marka iyada keedi waxa weeye wax hadda wax weli la sugaayo waayo, weli lagama arkin inuu laba kacleynayo uu badanayo. Saddex nooc baa jira. Mid waxa weeyaan jirkaagu ku jiraa, cidna wax u geysan maysid, adigana wax ku geysan maayo. Midna waxa waaye ma taqaannaa wuu korayaa oo marba marka xigta ku korayaa, dhibaato ku gaarsiinaya, kansar buu isku bedelaya.
Haa, nacam, dhiiggaagu ku jiraa baa dhiiggaada.
Midka saddexaad waxa waaye ka ayada ay qabto oo mar kastaba in la ilaaliyo, la ogaado uu fiican yahay. Haddii 6dii bilood mar kastaba la fiiriyo oo laga baaro maaragtay viral loadkana la fiiriyo oo hepatitis B-gana la fiiriyo waa, laakiin hepatitis B waa mar kastaba positive, viral loadka ayaa muhiim ah oo loo baahan yahay in laga ogaado inuu wixii ay korayaan iyo.
Waa tahay doctora, aada ayaad u mahadsan tahay. Sahre Aadanna waa u mahad celinaynaa. Waxaan rajeynayaa in ay ka bogatay. Doctore, ugu dambeyntii gabagabadii ayaan soo gaarnay, waktiga oo aada noo hayay. Waxaana aada uga xumahay dad badan oo Facebook nagala soo xiriiray inaanan jawaabahoodii, su-aalahoodii aanan kuusoo wada gudbin. Waxaan rajeynayaa mar kale inay ka faa'iidi doonaan. Doctore, ugu dambeyntii bulshada Soomaaliyeed ee cudurkan uu haleelay maxaad kula dardaarmaysaa?
Maxamed Cabdi Salaad, GP, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Kalsan TV shaqaalaheed iyo madaxdeediina waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin fursaddan wanaagsan aan ummadda Soomaaliyeed talo dhakhtar aan ku siin karno aadna siinaysaan. Marka xigta waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, khaasatan reer Kenya, haddii aad beerka ka cabanayso iska fiiri goor hore, iska fiiri, iska ilaali. Haddii goor hore aad iska fiiriso dawada way fududaanaysaa. Haddii beerka laga hayana qofkaa kale ee aad rabto inaad guursato ha sumaynin, u sheeg, isbaara labadiinaba haddaad rabtaan inaad is aroostaan, cudurrada xun ee la iska baaro iska fiiriya. Haddii aad iska fiirisaan waa adinkoo isguursan kara ayaa laidinkala badbaadin karaa adigoo qaba. Marka xigta waxaan leeyahay cudur fiican oo wanaagsan ma jiro, cudur kasta aad qabto ha ku daahin, ha isku daahinin. Marka xigta waxaan rabaa inaanu sheego ummadda Soomaaliyeed, Maxamed Cabdi Jibiyow, inaan iraahdo war baaritaanka ha ka jixin jixin. Soomaalida baaritaan ma jecla, waxay jeceshahay lacagna inayna bixinin, ay ma taqaannaa bogsadaan ama si fudud ay ku bogsadaan. Waxaas waay waxay dawada u daldalayaan. Dawada badan ma fiicna, dawada hadday badato dhibaatay leedahay. Marka waxaan leeyahay war dawooyinka iska ilaaliya meel kasta ay joogtaanba, caafimaadka ha lagu dadaalo. Ilaahay ummadda Soomaaliyeed caafimaad Allah ha siiyo.
Waa tahay doctore, aada ayaan kugu mahad celinayaa. Daawadayaal, qofkii doonaya inuu dhakhtarka toos ula xiriiro waxa uu kala xiriiri karaa xarunta International Health Center oo ku taala xaafadda Islii ee magaalada Nairobi ee wadanka Kenya, ama waxa uu wici karaa telefoonka shaashada ku qoran iyo weliba midka ka dambeeya ee markii barnaamijkan ka baxno kabacdi xayeysiiska soo geli doona aad ku arki doontaan. Guud ahaana barnaamijkii Hello Doctor oo maanta aan uga hadlaynay cudurrada ku dhaca beerka iyo waxyaabaha la xiriira intaa ayaan ku soo gabagabeynayna. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinayay anigoo Maxamed Cabdisalaada, waxaa inoo farsameynaya Maxamuud. Aad ayaan ugu mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba Doctor Cali Macow Aweys oo barnaamijka maanta nala falanqeynaya islamarkaana waktigiisana siiyey. Daawadayaal, intaan barnaamijkan barnaamij ku kulmi doono waxaa idinkaga tegaya sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Caafimaadka caruur iyo ciroole dadkuu u wada cawdaane midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo. Ururka caafimaadka. Ururka caafimaadka.